Soo dhawaada daawadayaal, duur wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkayga duur aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tilaabo culus oo la xiriirta doorashada 2026-ka. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, toogasho ka dhacday degmada Baardheere, weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto daawada, mahadsanid. Halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii aad tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad soo follow waa markaas soo subscribe garaysid YouTube-kayga si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiinayaa 2000 ee subscribe. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa faahfaahina markaasi laga helayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan, inta u dhexeyso Ex Control Afgooye iyo weliba sidoo kale wadada warshadaha ama markaasi ayaana qaraxan si gaara uga dhacay halkii la yidhaahdo Haanta Dheer. Waxaana la sheegay in goob basteejaheed uu qaraxan markaasi uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxan la dhigay wadada hareeraheeda meel ka mid ah, iyadoona kadibna halkaasi uu qaraxa uu ka dhacay. Waana meel aad u mashquul badan ayaana markaasi qaraxan loola egtay. Dad shacab ah oo soomnaa ayaana halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey 5 ruux ayaa hadda la xaqiijiyey oo dhaawacyo ah, inkastoo wax geeriya aan lasoo tabanin. Haddana qaraxan ayaana markaas si weyn loogu maqlay gudaha caasimadda ee Muqdisho, dadka ku dhowdhow degmada Hodan iyo weliba sidoo kale aagga Haanta Dheer iyo weliba sidoo kale warshadaha. Qaraxan ayaana markaasi ka mid noqonaya qaraxyada ay horey ugu geysan jireen kooxda Al-Shabaab bisha barakeysan ee Ramadaan markii lagu guda jiro. Ilaa hadda markaasi qaraxan cidnama aysan sheeganin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana ku baxay qaraxa, kadibna waxa ay halkaasi howlgal ay ka sameeyeen kadib markii qaraxa u dhacay, iyagoona hadda xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoona markaasi isku socodka gaadiidka daqiiqada ay halkaasi hakad ay galeen, inkastoo hadda markaasi ay gebi ahaanba waddada hadda ay wanaagsan tahay, iyadoona isku socodka gaadiidka iyo weliba sidoo kale dadka markaasi raadsanayaan afurkooda iyo weliba sidoo kale maadaama lagu wajahan yahay Ciidulfidriga oo markaasi maalmo kooban oo keliya ay nooga harsan tahay. Intii markaasi ku dhaawacantay waxaan Alle ugu baryaynaa inuu Ilaahay markaasi u boogadhayo, caafimaad taaman oo siiyo. Dhanka kale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markan bilaabeen kulamo gaargaara oo la qaadanaya mas-uuliyiin iyo weli sidoo kale rag xildhibaano ah, kuwaas oo uu doonayo in mar kale doorashada 2026-ka sidii ugu soo bixi lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa markan bilaabay dhaqdhaqaaqiisa ku aadanaa doorashada oo uu markaasi rabo in Soomaaliya mar kale dib ugu soo laabto. Doorashada 2026-ka ayaana markaasi dhici doontaa sanadkan qura ayaana ka harsan in doorashada ay markaasi ay qabsoomto, maadaama waqtigeedii la rajeynayo in doorashada ay dhacdo haddii uu markaasi extension ama markaasi waqti kordhin haddii aysan markaasi dowladda dhexe aysan iyadoo samaysan. Waxaa la rajeynayaa in markaasi doorashadan ay noqoto mid ka mid ah doorashooyinka ay hadda dowladdu ay qorsheynayso in qof cod ay ka dhigto. Sidoo kale madaxweynaha ayaana markaasi weli ku sugan, dibad joogna ka ah wadanka, isagoona ka sugan magaalada waa markaasi magaalada Qaaxira isagoona ku sugan, isagoona halkaasi kulamo kala duwan oo la qaadanayo mas-uuliyiin dowladda ay hadda markaasi iyo weliba sidoo kale xildhibaano si ay codod badan uu markaasi u helo. Ugu dambeyna daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo faahfaahintii xalay markaasi toogashada ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ayaa toogasho waxa ay ku dileen qof la sheegay inuu ahaa mid ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona markaasi laamaha amnigu ay markaasi xogtiisa ay ku raadjoogeenba ama ay hayeenba, kadibna ay markaasi xilli afurkiina uu isku dayey inuu markaasi dad uu markaasi ku dhibaateeyo. Kadibna ciidamada ammaanka markii ay fahmeenna waxay markaasi isku dayeen inay nolosha ay ku qabtaan, kadibna waxa uu isku dayey inuu baxsado ama markaasi waa uu dagaalamay. Dagaalankii ayaana naqatay in toogasho lagu sameeyo oo ninkan ay toogtaan ciidamada ammaanka. Taliyaha degmada markaasi Baardheere ayaana markaasi warbaahinta dowladda la hadlay, isagoo sheegay inuu marka hore isku dayey inay markaasi nolosha ay ku qabtaan, balse uu la soo baxay bastoolad, kadibna uu rasaas uu soo riday. Taas ayaana keentay jawaabtii loo bixiyeyna ay askartuna ay bartiis ay ku toogteen. Ninkan dhalinyarada ayaana markaasi lagu dilay gudaha magaalada Baardheere, isagoo la rabay inuu markaasi toogasho sameeyey. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan laba ruux oo markaasi goobta ay ku afurayeen ay ku dhaawacmeen, kadibna isagana halkaasi lagu toogtay.
Degmada Baardheere ayaa maalmihii dambe ay iyaguna markaasi laga soo werinaya weeraro iyo weliba sidoo kale dilalka gaadmada ah ee halkaasi ay ka dhacaan. Taliyaha ayaa sheegay in haddu ay tahay magaaladu mid amnigeeda uu degan yahay, lana rajeynayo in markaasi isbeddel badan ay sameyn doonaan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aa u gaaro 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee gaarsiinaya 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.